Subax wanaagsan, agaasime.
Wanaagsan. Wanaagsan. Wanaagsan wacan.
Adeer, saadkay calooshaasha.
Halo, agaasime.
Safiya, ii waran.
Alxamdulilah, fiican.
Ma baxday?
Maya agaasime, moota sugaa iga soo yara daahday.
Oo aad ayaan nasiib badanahay. Kala xafiiska igu imow. Arrin ayaan rabaa inaan kala hadlo.
Hay.
Fadhiiso. Maalmahan dhan inaan kula hadlayaan doonayay. Safiyo, waxaa tahay gabadha ugu quruxda badan TV-ga. Safiyo, waxaa tahay nin dookhayga. Ka waran haddii labadeena isku soo dhawaano?
Igraal noqo agaasime, ani waxaa ma jecli. Caadi ma wada hadli karnaa?
Dhaylaa tahay qof yahay ee maalkan hay dhaafin, saaxiib.
Agaasime, aan saan kuguma imaanin.
Caadi iska dhig, waa wax naqday. Tijaabo la iga ahayd. Safiya, waxaan ogaaday inaad tahay gabar adag. Ii sheeg, hadda caadi ma tahay?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Okay, waxaan kugu yeeray inaan kuu sheego inaan kugu daray tababar ay qabanayaan ururka saxafiyiinta maalinta Arbacada ah.
Mahadsanid.
Haddana waa wacan kartaa mootadada. Asbuucan warbixinada TV ka baxay waa ay hooseeyeen farsamo ahaan iyo tiro ahaanba.
Horta agaasime, ani muuqaal kasta oo laga keeno si aan u tafatiro, waxaa ku arkaa qaladaad badan. Mana samayn karo warbixin kasta oo laga keeno inaan dib u celiyo, sababtoo TV wuxuu u baahan yahay wax laga sii daayo.
Hayaa cusub leh, maxaad uga jawaabaysaa tayaxumada TV laga sheegayo?
Agaasime, runta haddii la isku sheego, kaamirmaanadeena iyo editorskeena way si fiican hawsha uma qabsadaan. Kaamirmaanadeena si fiican muuqaalada uma soo duubaan, halka editorskeennana aysan si fiican muuqaalada u hagaajin.
Ra'yi ahaanteeda agaasim, tiimka waxay u baahan yihiin inay tababar helaan. Sidoo kale agaasim, mashquulka ayaa ku badan tiimka oo wax la abuur ma samayn karo qof haddii ay dhowr shaqo u taalo.
Okay, hadday sidaas tahay, si aan uga hortagno in hal qof uu shaqooyin badan qabto, waa inaad shaacisaan xaysiin shaqaalaysiin oo wariye iyo editor ah. Muddo asbuuc gudaheedna tiimkaas waa inay kusoo shaqo galaan. Adi ma iska soo qaadaysaa cunuga? Qarash le maarta inaan geliso mar kasta. Taraad le lacag ku bixinay isbitaal.
Cunuga xala dhanka ma aanan seexanin. Adigana waxba maada kala ogeyn. Ilma xanuunsan maa guriga iskala fadhina.
Hadda dhakhtarka muxuu ku dhahay?
Wuxuu dhahay daawooyinkan qaado. Isbuuc kadib ii soo celi.
Okay, guriga iskaad. Anaa cunuga dhakhtar geynaya, aan saaxiibonahay.
Goormaa imaanaysaa caawa?
Anigaa ku soo wacaya.
Soo dhawow Zamzam. Saaki maxaan ku qabtaa?
Waan dhowahay agaasime, mahadsanid. Waxaan rabay inaan documentary ka sameeyo gabar yar oo labada gacmood naafa ka ah, reerkeedana iyada bis u shaqaysa. Halkan aan kusoo diyaariyey documentary-ga oo dhammaystiran. Waxaan rabay inaa ila fiirisid, haddii uu okay yahayna aan ku dhaqaaqno.
Diyaar waaye Zamzam. Saaxiib, runtii waxaa tahay gabar qurux badan iyo dadaal isku darsatay.
Mahadsanid.
Ii waran, maalmaha mayna sheekaysanaya kuma hayee.
Maalinka shaqadaa joogaa, habeenkan guriga howlka qabtaa, saasaa isku weynay.
Mudan, waxaa u baahanahay.
Fiiri walaashay, hadda ka hor kuma sheegin oo cusub tahay. Hadda kadib markaad xafiiska soo gelayso waa inaad albaabka soo garaacdaa.
Okay, iga raali noq mudan.
Okay Xafsa, ii qeex qof noocee ayaa tahay?
Magacayga waa Xafse Maxamuud. Waxaan si online ku bartay xirfadda saxaafadda. Waxaan ka haystaa shahaado. Faylkaanay ku jiraan shahaadada iyo CV-ga.
Sida ka muuqata CV-gaaga, xirfad hore shaqo ma lehed, soo maaha?
Haa, laakiin mudan, waxaa jeclaan lahaa inaad igu xirin wax khibrad eh, waayo waxaa aaminsanahay inaan shaqadan kasoo bixi karo hal mar ay tijaabiso.
Horta soo jiidashada laga rabo TV-ga iyo jir qurxoon waa leedahay. Sidaa daraaddeed haddii habtibintaada ayna qanciso, waa noola shaqaynaysaa.
Waa mahadsantahay agaasime.
Xafsa, maxaa si gaar ugu fiican tahay? Wararka, barnaamijyada mise warbixinada?
Waxaa aaminsanahay intaasoo dhan inaan qaban karo, laakiin waxaa si gaar ah ugu sii fiicanahay xagga wararka iyo barnaamijyada.
Okay, nasiib wacan. Tijaabada habtibinta waxaad ku maraysaa stuudiyaha.
Mahadsanteen.
Shirkadda Daljir Petroleum oo lagu soo eedeeyey inay lunsadeen mashruuc dowladeed oo qiimihiisa lagu qiyaasay 20 milyan oo dollar. Iyo wasiirada batroolka iyo maaliyadda oo lagu tuhmayo inay fududeeyeen mashruucaas. Marka waxaan qoraysay kama aadan fakirin miyaa sumcadda shirkadda?
Dacayad maan warkan. Shirkaddan hadda investigation ayaa ku socda.
Bullshit! Waxaa nonsensiga nagala tag. Wax caddayna ma haysaa? Itus caddayn. Orod meeshaadi ku laabo. Taftiraha TV-gana anaa la hadlay inuu ka saaro warkan TV-ga. Tan kale, shirkaddan mar dambe wax negative kama sheegi kartid. Warkaas macadi yahay? Hello.
Haa agaasime.
Waan idinka raaligelinaya cilladda dhacday. Tan kale, hadda waxaan amray in TV laga saaro warkaas. Markan kubadda dhinacayna taallaa, waa inay soo xalisaan.
Mahadsanid agaasime. Wax yar ii dulqaado, anigaa kusoo xalinaya isla maanta.
Mahadsanid.
Intaanan hawada gelin, qof kastaaba diyaargarowgiisa ha xaqiijiyo. Diyaar ma tahay?
Yes.
Diyaar ma tihidiin?
Diyaar.
5, 4, 3, 2, 1, go.
Salaamu calaykum daawadayaal, magacayga waa Xafse Maxamuud. Waxaa idila socodsiinayaa qodobada warkayaga ugu door karoon maanta.
Soomaaliya ayaa sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed intaba. Dhanka kale, tirada dadka ee soo ridatay abaarta ayaa sii kordhaysa bariga iyo bartamaha Soomaaliya, ayadoo dhimashada gaadhay in ka badan 2000 oo ruux. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu waaweynaa maanta. Dhawaan ayaad la socon doontaan ayagoo faahfaahsan.
Wanaag TV waa wehelkaaga.
Haa, agaasime.
Wow, cajiib, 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 cajiib. Imisana ayaad TV warka akhrinaysa?
Waa markii igu horeysay. Weli waa isdooyaa.
Horey u soco, guulaysay akhi. Ani marba waxaa ahay taageeraha koowaad.
Waa mahadsantaa, mudane.
Nafisa, ii sheeg waxaad u baahan tahay. Aniga ayaa wax walba kula dhamaynaya. Aniga waxaan u noolahay in adig ku qanciyo oo aan kuu sameeyo wax walbaad u baahan tahay.
Waa mahadsantahay, xabiibi. Culayska keliya ay haysto waxaa waaye shaqo la'aanta i hayso. Haddaan shaqo helo wax walba ay hagaagi doonaan.
Horta idaacadda ka shaqaynaysa ma ka tagtay?
Haa, mar hore. Laakiin ani waxaan rabaa adi inaan kula shaqeeyo. Kaasoo ag dhawaado. Saa mar walba garabkaaga joogo. TV-ga shaqaa rabaa inaa iga siisid.
Gabar kastoo sidaada kale u qurux badan, qof kasta ayaa jecel inuu soo dhawaysto. See waay adiga?
Ha igu waalaysas dhan ma qurux badneeyo.
Go'aankaaga kuu tixgelinaya, ballanka kaa qaadana oo kuu oofinaya, weliba isla maanta. Wallaahi booskan gabdho badan ayaa soo codsaday, balse adiga ayaan kuu doortay inaan nala shaqaysid.
Anagana insha Allah shaqada seetaa inoogu soo baxaan rajeynaan ku ceebeyn.
Kusoo dhawow Wanaag TV. Waxaan kaa rajaynayaa horumar iyo dadaal badan.
Abaalkaaga waxaan ku guda maayo.
Waa taqaanaa abaalkayga waxaa ku gudaysid. Aniga marka hore waxaan ogolaaday inaan shaqada ku siiyo. Marka xigtana waxay inaan isfahanno. Hadda shaqada waa ku siiyey. Isaguma farxinaysid. Caawa 2 saac hotel ayaan noo soo qabtay. Waxaan rabaa inaan ku dhaco caawa shaqada aad igu badan. Marka waxay ogtahay inaan guriga imaan karin. Tan kale oo la socda cunuga inuu xanuunsan yahay. Balse cunuga adiga ku filan. Firi, aniga buuq ma baahniya. Buuq iga dhaaf. Caawa howl muhiim ayaan leeyahay. Gurigana uma soo socday. Ma garat? Ku salaamaya, okay?
Qof iyo maalmaha laga
Waa mahadsantihiin. Fariista, waxaan hore u gelinaa ajendaheena maanta. Sidaa ogtihiin, waxaan isugu nimid waa hoos u dhac ku yimid tayada muuqaalada TV-ga. Waa inaan xal u helno mushkiladdan si aynaan suuqa uga bixin. Tan kale, horey waxaan uga wada hadalnay oo aan ogolaaday inaan idiin shaqaalaysiiyo laba qof. Kadib markaad ii sheegteen in shaqaalaha ay yar yihiin.
Waa dhab arrinkaas. Waxaana dhowr mar dood ka yeelanay madaxa qaybta farsamada iyo ilaalinta tayada muuqaalada ee Cusuble. Nasiib wanaag way maqlayaa, maanta wuxuu nala joogaa shirka. Waxaana muhiim ah in isbeddel dhaba laga sameeyo arrintan.
Agaasime, wax badan aan kaa qarinaya. TV-ga waxaa laga soo buuxiyey kaamirmaano iyo editors xirfadooda aada u hooseyso. Mid walbana waxaa kuula dhaqmaa inuu TV-ga aabihiis leeyahay camal.
Ma aqaano hanaanka shaqo ee lagu soo xulo shaqaalahan. Editor keliya ee aan xirfadiisa ku kalsoonahay ee aan fursad u yeeshay inaan tijaabiyo waa Saabir. Haddii la doonayo in wax laga bedelo tayada muuqaalada TV-ga, waa in la helo xirfadlayaal xirfadooda ku yimaadeen shaqada. Laakiin haddii sidan wax lagu wado, shaqada ma hagaagayso.
Bas Cosoble, hadalka halkaa ku jooji. Haddii aad quus taagan tahay oo aadan waxba bedeli karin, waa inaad lagu bedelaa. Maanta laga bilaabo, waxaa madaxa farsamada ee TV-ga aan u xushay inuu noqdo Saabir. Si degdeg ah Saabir ugu wareeji xilka madaxa farsamada ee TV-ga marka uu shirkan dhammaado. Sidoo kale waxaa mas'uuliyad kaa saaran tahay in Saabir aad tusto waajibaadka kale looga baahan yahay.
Waaya agaasime.
Tan kale, waxaa la gaaray xilligii aan bilaabi lahayn qiimeynta xogta wariyaha ugu wanaagsan sanadka iyo sidoo kale editoriska iyo sidoo kale muuqaal duubayaasha. Sidaa daraaddeed, waxaan farayaa waxyaha kala duwan ee TV-ga inay soo gudbiyaan shakhsiga ugu wanaagsanaa waaxdooda.
Agaasim, talaan yar inaan ku darsado, ma ku darsan karaa?
Soo daa.
Sanadkan ma wajihi karnaa si ka duwan sanadihii hore oo ah inaan sameyno guddi iyakana ay go'aan ka gaaraan?
Taasi waxay fursad siinaysaa musuqmaasuq. Go'aanada kala duwan ee TV-ga horey waxaa looga gaari jiray xafiiska agaasimaha. Qof kale wax kale ku daray maa jira? Si degdeg waa in loo fuliyo waxyaabihii maanta ka soo baxay shirkeenna. Shirkeenna halkaas ayuu ku xiran yahay. Fariiso. Zamzam, ugu horreyn dadaalkaaga mid aad u sarreeya. Waxaan dib u baaray warbixinadaada. Markii la isku dardaro, 30 milyan oo views ay gaareen. Taasina waa dadaal aad u badan oo aad muujisay.
Mahadsanid agaasime.
Tan kale, maanta waxaan kugu yeeray inaan kuu hambaliyeeyo. Waayo sanadkan ma jirto cid kaa mudan inay hanato wariyaha sanadka.
Mahadsanid agaasime. Taas waxaa garab igu siiyaaday shaqaalaha runtii iguna dhiirigeliyey inaan heerkan soo gaaro maanta.
Abaalmarinta haddaan kuu sheegana waxay isugu jirtaa mid dalacsiin iyo mid mushaar.
Mahadsanid.
Laakiinse intaasoo dhan intaysan dhicin, waxaa ka horeysa inaan labadan isfahanno. Ka hor may. Zamzam, ilaa iyo berito ayaa fursad haysataa. Haddii aad rabto inaad hanato abaalmarinta aad mudan tahay, waa inaad bixisaa abaalmarinta oo kaa raba agaasimahaaga. Ii fariiso. Ii dhib CV-ga iyo shahaadooyinka.
Maasha Allah. Anigoo agaasime ahba waxaana shahaadadina ma haysto. Sax, shaqadan aqoonteeda waa leedahay, laakiin waxaa ka horeysa inaad tijaabooyin kale aad marto. Quruxdaada iyo qaab dhismeedka jirkaaga qofkii arka horey isku bedelaya.
Mudane, tijaabinaa maraa u imaaday.
Tijaabada ugu dambeysa ayaa hadda socota. Waxaan ku rajaynaa inaad ku guulaysato.
Baastar xunaa tahay. 16 sano ayay reerkay wax isoo baraan si uu iga faa'iidaysan wasaqadoo kale oo hablaha sharaftooda ku ciyaaro.
Gabadha maxaa ku dhacay? Way caraysantahay.
Gabadha waxba kuma dhicin. Tijaabo ayay u imaatay, wayna ku guuldareysatay.
See macnaha?
Daahir, waxaan weligay sameynaa dartaa u sameeyey, ilaa haddana maadan fulin ballanqaadkii. Maxay ku dhacday midaas?
Waa ka fac weyn tahay qof loo baahda habeen. Aniga waxaan kuu baahanahay maalin, habeen, saacad walba ee sikin kasta oon ku heli karo.
Iga daa beerjaleecaas, Daahir. Waxay u qasabtay waxaana weligay ku fikiray inaan sameeyo. Waxaa rabaa dhankaaga inaad ka soo baxdo ballanqaadkii aad ii ballanqaaday oo ahaa dallacsiinta.
Way, ii fariiso. Indhaha ku akhriso, qurux badanay. Waad dhamaysa ayaan filayaa. Warqaddaas waxaa ka dhiman keliya saxiixayga iyo tiimbaraha. Laakiin kulanka dhammaystirka ciyaarta ayaa ku laaban. Isla goobtii caawa, kadibna waa ballan inaan shaaciyo warqadda dalacsiintaada.
Waxyar kadib markaan ka qalin jabiyey jaamacadda, laakiin aan weli wax shaqo aan helin. Waxaa miina la qarxday hooyo iyo walaalkay oo safar ka soo ah Hiiraan. 5 sano kahor waxaan iga geeriyooday aabbahay.
I'm so sorry wallahi.
Waxaa reer ku soo haray afar gabar iyo laba wiil oo aniga u weynahay. Waxaan bilaabay inaan buuxiyo booska hooyaday iyo aabbahay iyo walaalkay intaba.
Si fiican.
Waxaa shaqo ku raadsaday aqoonteyda, laakiin waa ku waayay.
Okay.
Waxaa helay shaqo meel doobi ama dhar dhaqis lagu sameeyo.
Si fiican.
7 bilood ka bacdina waxaan helay, waxaa imtixaan oo galay idaacad oo ku guuleystay. Laakiin nasiib darro waxaa la yidhaha waa inaad ku shaqeysaa si bilaash ilaa 6 bilood. Markaas kadib waxaa ku qasbanaaday inaan shaqo cusub raadsado. Sababtaas darteedana kuugu imaaday. Mahadsantahay shaqada ay siisay. Laakiin waxaa aad ugu xumahay inaan ahay qofka ugu hooseeya mushaarka TV-ga.
Haddaan shaqada si toos u soo codsanin, taas micnaheedu maaha inaan aqoonteeda lahayn. Waxaa hubaa haddaan soo codsan lahaa shaqada inaan ku guuleysan lahaa imtixaanka.
Nafisa, ma dhib aan ahayn mushaarkii lagu kordhiyay qabtaa?
May mudan, iga raali noqo, wax qaldan haddaan ku dhahay.
Horta mudan iga dhaaf, waxaa la hadlaysaa waa gacliyahaaga.
Okay.
Shalay soo aniga go'aankayga shaqa kuguma siin kadib markii aad ballan ka soo baxday. Haddaba waxaad ogaataa mar kastoo aad talaba qaadaysid waxaa kaa xigta hal wax oo weliba fudud, taasna waxay tahay waa inaad aniga iga farxisaa.
Waa ku baryaa, dhibaatadan si joogta ah iga dhigin. Horaa mustaqbalkayga kugu lumiyeysaa shaqadaan u hela darteeda.
Waan ogaa inaad xariifad hayno, naasoo ma ogid inaysan jirin gabar horumar gaarta oo shaqo hesha. Haddaba ka fikar go'aankaad u qaadaysa naftaada iyo tan qoyskaagaba.
Waa ku salaam, agaasime.
Waan kaa qaaday, oradaa ku jirtaa?
Haa, shaqaa burina.
Xafsa.
Yes, boss.
Ka waran caawa firaaqadaada haddii aan kulanno? Sababtoo ah wataan hore ugu ballansanayn inaan hal mar shaah wada cabno.
Sorry boss, caawa meel kale ka ballansanahe, habeen kale inooga dhig.
Waa tahay, mar kale nooga dhig.